Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, saddexdaa maamul goboleed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in xukunka dowladda federaalka la hoos keena. Waa inay aqbalaan waaqiciga iyo jiritaanka dowladda federaalka, waa inay awoodaheeda iyo dastuurka waxa uu siinayo ay ku ekaadaan. Waxa dowladda federaalka ahi ay leedahayna waa inaan ugu xadgudbin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddan qaranna waxaan leenahay, faanole fare kama qodna. Shalay Baydhabay ahayd, iyadoo waa aragnaa dowlad baa laga dhisayaa, insha Allah billahi kariim, hoos timaada federaalka, la shaqaysa, aqoonsan, aan Etoobiya hoos kaga jirin, aan Kenya hoos kaga jirin, aan Imaaraad hoos kaga jirin. Maamul goboleedyada kalena wixii idin ogol nala dee la shaqeeya, waxaan idin ogolayna awood iyo military iyo khasab ku hoos keena dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayo waddankan idinkaa laydin dhaariyey, min Saylac ilaa Raas Kamboni waxaa loo dhaariyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumadda qaran ayaa loo dhaariyey. Marka waxaa la rabaa min Saylac ilaa iyo Raas Kamboni in ay sharci.
Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Ninkani odayga waan wada garanaynaa, oo waxa weye waa ninkii macallinkaa kala foota ahaa. Wuxuu leeyahay sida Lafta Gareen loola dhaqmay ama loo galay waa in lagu xigsiiyaa maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, oo la qaqabtaa oo xoog loo adeegsadaa oo la laayaa oo amarka dowladda uu shaqeeyaa, ayuu leeyahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayay xoguhu sheegahayaan in uu qorshaynayo inuu weerar ku qaado maamulka Jubbaland mar kale. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wado in mar kale uu Jubbaland uu weerar ku qaado, waxaa la isweydiinhayaa ma dhinaca Gada ayuu kaga qaadahayaa, misene wuxuuba leeyahay si toosan Jilib u dhexmari, maadaama Shabaabka ay wada shaqeeyaan oo Kismaayana halkaa ka geli, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna waa laga soo sheegahaya. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta laga ninkani maamul goboleedka Waqooyi Bari ayuu ka tirsan yahay. Horta maamulka Waqooyi Bari wuuba kala tegahayaaba. Raggii usoo halgamay Waqooyi Bari shalay laba ka mid ah ayaa wasiiro loo magacaabay. Wixii xaggaa marka hore sii joogo wasiir ahaa oo Caydiid uu ka mid ahay, raggii ka horreeyay ma ahayn, laba ka mid ah maamulka Waqooyi Bari kasoo shaqeeyay oo halganka gacan midig ku lahaa ayaa loo magacaabay wasiiro, wasiir dowlayaal iyo wasiiraba. Maamulkii asaga ayaaba kala cararhaya. Horta Waqooyi Bari laba maaduuna la kala cararhaya, gaajo wax la dhaho oo uu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudkan ay sacabada u garaacahayaan, wax dheef ah oo uu kusoo siyaadiyey ma jirto. Ciidanka mushaarkoodii booliiska ma bixiyo, kuwa militarigana ma bixiyo, xildhibaanada waxa weye mushaarkooda ma bixiyo. Wax yar oo maamulka uu ku taageero oo aan badnayn oo 100,000 la sheegay bishii mise 200,000 ah, 200,000 kunna waxaa cuna Firdhiye ayaa cuna oo dhuunta mariya. Ciidamadii waxa weye Waqooyi Bari mushaar la-aan ayay u dhammaan hayaan. Ninka askariga furimaha jooga, sida adiga waxa weeye aad u nooshuu rabaa inuu u noolaado. Ilmihiisu iskuul bay rabaan, dugsi qur-aan bay rabaan, dhar bay rabaan, biil bay rabaan, nolosha uu Firdhiye ku noolyahay iyagana rabaan, laakiin waxba gacan kuma hayaan. Dad shaqaysto waxa weeye xoogmaal iyo muruqmaal oo dunida meeshay doonaan ka qaban hayana ma aho. Waa dad la dhahay ciidan noqda oo na difaaco Waqooyi Bari ha idinku faanto. Ayagoo sidaa ay tahay, Firdhiye wax mushaara oo uu siiyo inaba ha yaratee ciidamada ma jiraan. Sidoo kale xildhibaanadii Waqooyi Bari ayaa ayagana wax mushaarah oo soo gala inaba ha yaraatee yaan jirin. Gaajaa marka meesha loo kala cararahaya. Ninkii xitaa hadda raganimo iyo is adkayn iyo waxaa weeye Waqooyi Bari sharafteeda ilaali leh ayaa waxa uu ku joogaa shaxaad iyo inay Firdhiyo loo tagay iyo carruurta bal maanta dab waxaan u shidnaa iyo $5 ii dir iyo $10 ii dir, waxaasay ku joogaanba xildhibaanadii iyo wasiiradiiba meesha. Marka waxaa weeye dhaqaale kama jiro. Xasankan dabada loo dhaqahayana wax dheefa uu kusoo kordhiyey inaba ha yaraatee ma jirto. Waqooyi Bari ayada ayaa kala cararaysa oo gaajo u dhammaani. Ninka inta alle haddii aad taageerayso, waa inaad ku haysato danahaada iyo noloshaada iyo horumar. In Waqooyi Bari maanta ay ku haystaan mashaariicyo, in waxay ku haystaan dhaqaale lacageed ku haystaan, in dhismo ciidameed oo la wado ay ku haystaan, in noolal ay ku haystaan bay ku taageeri lahay. Laakiin waxbaba kuma haystaane. Horta goormee aad sidan uun leefleefka aad u wadasaan nimankiina Waqooyi Bari ee meeshaa jooga?
Qodobka halkaan kaga tago, bal aan kusoo noqdo waxa ka taagan waxaa weeye Jubbaland. Kadib markii maamulkii Lafta Gareen loo awood sheegtay oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye uu ka tabaroonaaday, mar kale waxaa taagan abaabul, abaabulkaasoo Xasan Sheekh Maxamuud u wado, uuna rabo maamul goboleedka Jubbaland inuu weerar ku qaado oo uu qabsado, oo dagaal iyo xoog ayuu qorsheynhayaa. Dadku marka waxay leeyihiin Axmed Madoobe ayaa lasoo qabanhayaa sida Lafta Gareen, Jubbalandna waa lala wareegahayaa. Qorshahaas wuu jiraa, tuhunkiisu aad buuna u socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay leeyihiin dhinaca gobolka Gedo ayuu ka geli doonaa Jubbaland, Gedo oo dhan buu qabsan doonaa. Ciidamada Doolow jooga ee Jubbaland waxaa weeye dowladda Etoobiya ay caawinaysay, ciidamada Etoobiya ay caawinhayeen halkaas. Waxa weye ciidamadaas in waxa weye Xasan afka uu ku dhufanayo, waxa weeye Itoobiyadii taageeraysay ayadana sida hadda ay Lafta Garan oola dhaqantayna oola dhaqanto, waxa weye shib ay ka dhahdo, Xasan halkaa uu faaruqyada u geysto, Doolow uu cagta mariyo, nimanka Mareexaanka joogo ee Ree Axmed uu ku tunto oo bugta uu ka saaro, horay uu usii socdo, deegaanada kale gobolka Gedana uu qabsado. Xasan ayuu rabaa intaa markuu gacanta ku dhigo u hirgasho kadib, kooxda Al-Shabaab ee Dhaarweyd ilaa iyo Muqdisho uu soo dhex socday ee Baydhabo ku imaado ayuu rabaa markale inuu la heshiiyo, haddana lacaga uu ku bixiyo oo dhinacan Jilib uu ka galo oo miinooyinka iga qaado uu dhaho, suuq u wadana Kismaayo uu ku tago, haddana Axmed Madoobe iyo xogoga ciidanka halka uu ku haysta mar kale iyagana weerar uu la galo oo halka iyagana uu kaga awood roonaado, isagoo ciidankiisa militariga nooc kastoo ay yihiinba, si kastaba ha u tabarbanaayeen, iyo booliiska specialka Haramcad, waxa dhanba meesha la geliyo, Danab la geliyo, Dhisa la geliyo, Gorgor la geliyo, ciidankii oo dhan halkaa lagu kaxeeyo, halkaa Axmed Madoobe asagana lagu soo afjaro. Xasan qorshahaas ayuu wadaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u muuqataa odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ah awood ciidan inuu adeegsanaya hadda wixii ka dambeeya. Maamul goboleedyadii ayagana isku haleynayay ee dabada ku haystay Itoobiyana, Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la heshiiyey, inuu dhahay dekadda Saylac ayaan idin siin hayaa, oo Abiya loo saxiixay, waa loo saxiixay dekadda Saylac loo saxiixay, la siiyey Abiye uu qaatayna loona ogolaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna saxiixii xitaa waxa weeye iyo xogihiisii waan soo diri doonaa, loo saxiixay. Marka halkaas Etoobiya marka badda markii la siiyey, Abiye wuxuu yidhi diyaar weeye, saas haddii ay tahay oo bad aad siiseen oo diyaar ay tahay, waxa weeye anigana Xasanow adiga ayaan kula shaqaynhayaa, oo hadda kadib maamul goboleedyada waxaan garab siinhaya ma jirto. Marka xaaladdu hadda halka ayay maraysaa, maamul goboleedyada baashu way ku adag tahay. Bal waan arkaynaa Axmed Madoobe duulaanka lagu qaado sida uu noqon doono.